Ayaa laga helayaa qarax xoogan oo goordhow ka dhacay qeybo kamid a degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso islamarkaana laga hago meelaha fogfog. Qaraxaasi waxaa lala egtay gaari nooca Soomaalidu ay u taqaano qooqanta oo ay la socdeen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley iyo guddoomiyaha dhalinyarada deegaankaasi xilli ay marayeen xaafadda Xoosh. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa kadib rasaas xoogan ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo goobta kaag dhowaa, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Allaha u naxariistee, waxaa qaraxaasi ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley Cali Maxamed Macalin iyo guddoomiyihii ururka dhalinyarada deegaankaasi Cabdirashiid Cali. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa kasoo qaaday meydka mas-uuliyiinta geeriyootay, islamarkaana waxaa la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyihii ururka dhalinyarada deegaanka Garasbaaley marxuum Cabdirashiid Cali ayaa waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, sidoo kale kasoo shaqeeyay mid ka mid ah idaacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay qaraxyada miine ee dhulka lagu aaso, waxaana inta badan qaraxyadaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, iyadoona inta badan mas-uuliyadda qaraxyadaasi ay sheegtaan.